Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ka qaybgalayay kala fadhiga guud ee xarunta Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa ee Qaramada Midoobay ayaa mar qura istaagay oo ka baxay goobta howlka, iyadoo oo sidoo kalena ay hore u raaceen ilaa xubno iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka socday dowladaha caalamul islaami, kuwaasoo si weyn u daneynaya islamarkaana ka xun qadiyadda iyo dhibaatada lagu hayo in ka badan rubac qarni shacabka Falastiin, kuwaasoo diyaaradaha Israel ay saacad kasta rusheynayaan haween iyo caruur aan waxba galabsan oo gudaha marinka Gaza ee dhulka Falastiina. Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha cadowga Israel, ayaa markii uu soo istaagay gudaha xarunta Qaramada Midoobey mimbarka khudbadda uu ka jeedin lahaa, waxaa keliya soo haray dowlado farakutirisa, gaar ahaan hogaamiyaal kooban, kuwaas oo la dhacsanaa hadalka iyo khudbadda ra-iisul wasaaraha Israel. Balse ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo mas-uuliyiin ka socotay dowladaha caalamul islaami ayaa si ay uga dhiidhiyaan dhibaatada uu ra-iisul wasaaraha Israel iyo ciidankiisa ay ku hayaan dadka rayidka ee Falastiiniyiinta, waxa ay bilaabeen inay isaga baxaan hoolka. Waxaana Cabdulahi Gacmo.